Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qadarinta mun, kusoo dhawaada barnaamijkii xilligan oo kale aad nooga barateen ee Socdaalka Dunida. Barnaamijkii Socdaalka Dunida alaaba waxaanu ku eegnaa ama aan u soxnaa daawadayaasheena waxyaabahaan is leenahay way xiiseynayaan. Waxaa ka mid ah haddaba, weliba maqashay wax lagu magacaabo qalliinka wejiga ama plastic surgery wax lagu magacaabo, oo qofka muuqaalkiisa Ilaahay u umay, hadduu foolxumaha la qurxinayo, hadduu sanka gaabnaa la dheeraynayo, haddii dhagaha ay waaweynaayeen la yaraynayo, bishimaha hadday yaraayeen la weyneynayo. Intaasoo dhamme waxa weeye qofka qurux isagu uu raadinayo. Taasina waxaa lagu magacaabaa artificial waxa la yidhahdo, quruxda macamalka ah oo aan ahayn tii Ilaahay uu ku dhaliyo. Haddaba qallinkan lagu sameynayo wejiga ayaa waddanka la yidhaahdo Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan magaalada Seoul, tuulo ku taalla ama degmo ama xaafad ku taalla la yidhaahdo Abjang, ayaa waxaa ka furan dhowr xarumood oo qalliinkaasi wejiga lagu sameynayo, oo rag iyo dumarba haddaba ay saf ugu jiraan. Waxaana ka furan magaaladaasi gudaheeda Seoul ilaa 4000 oo xarumood, kuwaasi oo lagu dayactirayo ama lagu sameynayo quruxda uu Ilaahay kuu siimaya mid kale oo siyaadaa. Haddaba meesha isweydiinta le waxa weeye, imise qofood baa tegi kara sanadkii, bishii, toddobaadkii? Waxaa taga sanadkii ugu yaraan 650,000 oo qof. Waa dad aada iyo aada u badan. Haddana sida ay tahayna dakhli xoog leh ama lacago xoog leh ayaa intaasi xarumood ee ka furan magaalada Seoul gudaheeda ka soo xarota, lacago gaaraya ilaa balaayiin dollar. Daawadayaana ku dheeraan faalama filimka aan seykan dhex baxo idinka iyo dhalada.
Magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed waxay xarun u tahay halka laysku qurxiyo. Dadka kala yimid meelo kala duwan ee gudaha dalkaasi ah iyo dacallada adduunka ayaa halkaasi u taga qalliinka macmalka ah ee lagu qurxiyo ama lagu qurxiyo wejiga, waxaana taasi laga sameeyaa taageero dhaqaale oo gaarsiisan $5 bilyan oo ganacsigaasi uu ka soo xaroodaa sanadkiiba. Dad badan ayaa samaysta qalliinka laysku qurxiyo iyadoo baadigoob loogu jiro qurux iyo faa'iidada ayaa misena dhinaca kale waxa ay khatar gelisaa nolosha dadka. Maxay tahay waxa ay sidaasi u camiray ganacsiga noocaasi ah? Muxuuse yahay qiimaha ay ka helaan shakhsiyaadka bulshada ballaaran ee reer Kuuriyada Koonfureed? Gudaha Kuuriyada Koonfureed, quruxda ayaa wax kasta u ah haweenka, kuwaasi oo ay macno weyn ugu fadhiso indhaha wareegsan ee waaweyn iyo sanqaroorka taagan, dhoolacadaynta quruxda badan ee wejiga, wareegga sida V-da oo kale iyo garka iyo dhabanka yar ayaan ku eegi doonaa barnaamijka socdaalka oo loogu magacdaray Qiimaha Quruxda. Abijaan waa degmada ay inta badan ku yaalaan xarumaha laga fuliyo qaliinka laysku qurxiyo ee wejiga. Dhammaan leemanka guryaha 90% waa xarumaha ganacsiga, waxaana daaqadahooda ku yaala xayeysiiska, waxaana jooga dhakhaatiir samaynaya adeega sida dadka xidiga ah ee aflaanta, dadka jilaaga ah iyo kuwa magaca leh. Yang Yong waa brofesor ku takhasusay cilmu nafsiga. Marka qaliinka qurux samayska ee plastic surgery-ga waa aalad lagu raadiyo inaad si fiican u ekaato, xaqiiq ahaan waxay ku saabsan tahay isbarbardhigga laba qof. Kuuriyaanku mar kasta waxay halgan ugu jiraan inay qurux badnaadaan. In ka badan 4000 oo ah xarumaha qaliinka ayaa bixiya qaliinka laysku qurxiyo gudaha magaalada Siyool, iyadoo in lagu qiyaasay 650,000 oo qof ay sanadkiiba tagaan halkaasi. Tirada qaliimada ayaa ah kuwa aad u sarreeya. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jira sare u kaca qaliimada dib loogu noqonayo marka ay wax qaldoomaan. Maanta waxa aan booqanayaa meesha ugu caansan uguna weyn ee lagu sameynayo qaliinka balastiga ee ku taala Siyool. Waxa ay furan tahay 10 sano, laakiin dhowaan ayaa lasii ballaariyey, waxaana ay xaruntu furtay 15 biyaano oo kale oo loogu talagalay tasiilaadka daawada, iyadoo la shaqaaleeyey 30 dhakhaatiir oo kale iyo 400 oo qof oo shaqaale ah.
Waxaana nala siiyey ogolaansho aan gudaha ugu galno dhismaha oo aan horay ugu dhicin oo si dhow uu noo horkacaya BRT-ga. Maamulaha guud ee KS Yong. Halkan ayaad ka daawanaysaa muuqaalka kore ee magaalada. Marka aad kofeega ama shaahiga cabaysid, halkan ayaad xoogaa ku nasan kartaa. Xarunta Grand Plastic waxa ay u baahan tahay in ay soo bandhigto sawir ama muuqaal laga daba dhaco si ay u noqoto tan ugu haysata marka loo eego xarumaha kale ee qaliimada sameeya ee sidoo kale ku yaala magaalada Seoul. KS Young ayaa waxa uu sheegayaa in qaliimada ay sameeyaan ay lahayn wax khatara. Macmiilku waxa uu ku sadaqi karaa cisbitaalka, maxaa yeelay waxaan ku qalabaynay qalabkii daawada oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay. Waxaan haysanaa 30 ku takhasustay oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir, waana mid badqaba ay raaxo ku dareemayaan bukaanada, ayna helayaan talooyin in loo sameeyo qaliinka. Qaliinka labada dalool ee indhaha iyo sanka ayaa ah kuwa loo badan yahay. Maalmahan dad badan ayaa samaysta qaliinka naasaha. Bukaano badan ayaa loo sameeyaa qaliinka qalka ama garka agtiisa si ay wejiyo yar iyo qurux ugu soo baxaan, waxayna helaan qaliin lafaha ah. Dadka loo sameeyo qaliinka balastiga ayaa waxay u badan yihiin haween oo ku jira da'da 19-ka ilaa 20 jirka, sida ay ka mid tahay An Mingyang oo ah 24 sano jir reer Seoul ah oo loo sameynayo qaliinka wejiga, sida ay sheegayso qaybta hore ee sheekadan. Waxaan galayaa qaliin lagu yareynayo lafaha dhabanada. Waa qaliin lagu fiiqayo lafaha daamanka ee qofka.
저도 처음에는 성형수술을
Ugu badnaan macaamiisha Grand ayaa sababta ay qaliinka mindida u marayaan aysan ahayn wax xiriir la leh qaliin laga maarmi karo. An Mingyang ayaa tiri: "Mar hore waan la yaabay haddii aan u baahanahay qaliinka, balse maalmahan dad badan ayaa samaysta qaliinka, kamana fikiraan isha ama shaqada sanka qaliinka lagu sameynayo, laakiin waxay ka eegaan waa habka quruxda keliya. Sidaa daraaddeed wax badan ayaa iska beddelay fikirkayga. Waxaan u haystay in qaliinka balastiga uu xumaa, laakiin maanta qof kasta ayaa samaysta. Bulshada Kuuriya waxay ku daateen qurux. Fikirka laga haysto ayaa aad u wanaagsan. Waraysi kasta oo shaqo aad doonaysid, waxay marka hore
솔직히 이쁜 여자
fiirinayaan wejigaaga. Haddaan daacad u hadalno, qof weliba gabdhaha shidan ayuu jecel yahay." Mid ka mid ah dadka ugu caansan qaliinka ee magaalada Seoul waa Doctor Ru Sang Wok oo ah dhakhtar qaliinka madaxa nooca balastiga ku takhasusay. Aan, fadlan fadhiiso halkan. Waxaad halkan u timid lafaha daamanka in lagu habeeyo miya? Haa. Hadhool caddeyn itus wejigaaga caadiga ah. Dhakhtarkani waa kan sumcadda uu ku helay xarunta qaliimada oo waxa uu awoodaa in uu fuliyo qaliimada dhammaystiran ee kala duwan ee xarunta qaliimada ee la yidhaahdo Grand Plastic Surgery oo ku taala magaalada Seoul. Waxaana howshan qaliinka quruxda ay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidada badan ee laga sameeyo dalka.
이 정도의 규모까지 성장하게 된 가장 큰 배경은 수술과 관련된 결과 상에서 고객분들의 만족도가 많이 좋았기 때문에 어차피 성형수술이라는 비즈니스 필드 자체가 reputation이 되게 중요한 필드이기 때문에 그런 어떤 긍정적인 reputation이 병원에 좀 큰 성장을 이루는 가장 큰 발판이었다라는 생각을 합니다.
Dr. Ru Sang-wook, waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn koritaankeena weyn ugu wacan waa qaliimada lagu guulaysto iyo bukaanada oo ku qanacsan. Sumcadda waa tan ugu muhiimsan ee ganacsiga qaliinka laysku qurxiyo. Waxaana u malaynayaa in sumcaddeenna ay ahayd tan ugu weyn ee aan horay ugu soconno. Waxaan u baahannahay inaan jirno lafaha daanka kana saarno hilibka daanka hoostiisa.
광대 축소하면서 동시에 골지방 같이 해야 되니까. 뭐 알레르기 같은 거 있어요?
Miyaad leedahay allergic? Maya. Ma leedahay dhiigkar?
고혈압이나 결핵이나 천식이나 이런 것들 없어요?
TB? Maya. Weligey ma aanan gelin qaliin oo suuxdin dhakhtar hadda ka hor.
전신마취를 해본 적이
Dad badan ayaa hela qaliinka guud wakhti yar ee noloshooda, marka way hagaagi doontaa.
상담은 된 것 같은데요.
Wax su'aalo kale miyaad qabtaa? Maya.
그래요. 더 궁금하신 거 없으면 가실게요.
Way kuu dhammaatay hawsha. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Mahadsanid, dhakhtar. Aan Waxay ka mid tahay da'yarta badan oo mindida dhabankoodu ay marto. Kuuriyaanku waxa ay ugu xoomaan xarumaha qaliinka macmalka ah laga helo ee balastiga si ka duwan si aan horay u dhicin. Waxayna xitaa caadi u tahay waalidiintooda inay galaan qaliinka laysku qurxiyo, waxaana lagu siiyaa xafladaha qalinjibinta dugsiyada sare. Badankooda waxay ballanqaad u qaadaan in ay ku soo baxaan kuwa wanaagsan, iyo cadaadiska la saaro inay u hoggaansamaan ayaa ah kuwa aanan ka dhammaanin xayeysiiska warbaahinta ay si joogto ah u samaynayaan. Dad badan ayaa samaysta qaliinka. Waxay la mid tahay sida in aad xiran tahay wax laysku qurxiyo. Qaliinka balastiga waa dabiici, dhibna ma lahan, maxaa yeelay qof kasta ayaa samaysta. Waxaan ku arkay dhammaan gabdhaha dugsiga sare. Waxaan dhihi lahaa ku dhowaad 10 ka mid ah kuwa fasalka ayaa samaysta qaliinka. 40kii qof 10 ka mid ah ayaa samaystay qaliinka. Qof kasta waxa uu leeyahay dabool labaad ee indhaha oo aas-aas ah. Maalmahan ma ahan haweenka keliya kuwa u janjeera, balse xitaa ragga ayaa dareenkooda siiyey muuqaalkooda dadka caanka ah. Waxay dadku ku soo jiitaan waa quruxda, waana wax bulsho ay samayso. Haddii wax meediyaha ka caanbaxaan, Kuuriyaanku way raacaan iyagoo shaqsi iyo koox kooxo cilmi nafsi ahaan way raacaan waxa ay dad kale samaynayaan, waana wax ku xoog leh dhaqankeena.
하나의 매스미디어에서 그래서 성형에 대해서 뭔가 그 이슈가 됐다 뛰었다. 그러면 다른 쪽에서도 따라오고 계속 그렇게 집단뿐만 아니라 개인들도 그렇고 그거를 쫓아가고 싶어하는 그 심리가 굉장히 이렇게 강하거든요. 예, 바로 그 동조하려는 심리가 우리나라 사회에 굉장히 강하죠.
Muuqaalka noocaasi oo ay dadku raacaan qaliinka ayaa noqday ganacsi dakhli badan laga sameeyo.
In such an image-driven, consumerist environment, plastic surgery has become a high demand and lucrative industry.
Kalkaaliyayaal wax ka baranaya dhakhaatiir ka kala timid meelo kale.
And now it's luring doctors from other fields.
Dhakhaatiir badan macnaheedu waxa uu yahay waa la samayn karaa qaliin badan.
More doctors means more surgeries can be done.
Xarumahani waxay isku dayayaan inay soo jiitaan macaamiil uga timaada waddamada caalamka.
And clinics are increasingly trying to attract international clients to stay ahead of the pack.
YK waxay ka mid tahay xarumaha yaryar ee diiradda saaraya macaamiisha dibadaha, sida uu sheegayo maamulaha xaruntan ugu qaabilsan xagga suuqgeynta, Park Jae-min.
YK Plastic Surgery in Gangnam is one of many smaller clinics targeting overseas customers, according to its marketing manager, Park Jae-min.
Isoo raac, waxaan ku tusayaa wax halkan yaalla.
In 2013, some 400,000 foreigners came to South Korea for medical tourism, and this number is expected to rise to 1 million by 2020.
Sanadkii 2013kii ilaa iyo 4,000 oo dalxiislayaal raadinaya qalliinka ayaa yimid magaalada Seoul.
최근 한국의 2009년도 한국에서 의료법 개정 이후에 한국의 2009년도 한국에서 의료법 개정 이후에 해외 의료관광을 유치를 하기 위해서 정부랑 업계 각 층에서 노력을 많이 하고 있습니다.
Tiradaasi waxaa la filayaa in ay ka badato oo ay gaarto 1 milyan. Sharciyada daawada iyo dalxiiska ayaa la hagaajiyey sanadkii labada kun iyo sagaalkii. Tani waagaasi dowladda iyo qof waliba oo ku lug leh ganacsigan ayaa si adag u shaqeeyey si kor loogu qaado dalxiiska.
그중에서 해외 의료관광이 저희는 중국 쪽에 많이 특화되어 있고요. 저희 병원에 보통 오시는 내방하는 그 손님들 중 예를 들면 10명 중에 7에서 8명 정도는 중국 손님이 많이 있습니다.
Marka annaga waxaan rabnaa in aan soo jiidano dalxiislayaal Shiinaha. Waxaan soo jiidanaa bukaanno Shiinees ah. Tusaale, 10kii soo booqata xarunta, toddoba ama siddeed ka mid ah waxa ay ka yimaadeen Shiinaha.
근데 한국은 또
Doctor Kim Yong Kyu waxa uu leeyahay soo jiidashada bukaanada
국민의
Patients is a matter of survival for the clinics.
ajanabiga ah waa wax uu jiritaankeenu ku dhisan yahay.
근데 한국은 또 그
Dadweynaha Kuuriya ma ahan kuwo badan, balse tirada dadka qalliinka raba ayaa sanad kasta sii kordhaya.
국민의 숫자가 그렇게 많지 않기 때문에 사실 성형외과 의사는 매년 불어난다는 거죠.
Ganacsiga qalliinka laysku qurxiyo waxa uu ahaan jiray ganacsi yar, waxaana fulin jiray hal dhakhtar iyo dhowr kalkaaliso qalliinka, balse hadda wuxuu noqday ganacsi weyn oo xitaa helaya suuqgeyn dibadda ah.
그래서 지금은 처음에는 이 미용 수술 비즈니스가 정말 전부 가내수공업 한 의사가 몇 명의 간호사를 데리고 수술하는 쪽이 됐지만 지금은 점점 그 기업형으로 사이즈가 커지고 또 해외까지 마켓 생각을 하고 있습니다.
Dalxiislayaasha doonaya la'aantood xarumo badan maba aysan jiri lahayn shanta sano ee soo socota. Waxaan ka hadalnay wadiiqada laysarka iyo maadada liposuctionka, aaladda loo yaqaano foolka lagu sameeyo. Maqaarkeeda ayaa tutub leh, waxay rabtaa in laga qaado, waxay dareemaysaa jileec oo inuu dhammaaday ah.
Today, South Korea's
Maanta sumcadda Koonfur Kuuriya waxay ugu baahan tahay dunida qalliinka nooca macmalka ah.
Today, South Korea's reputation leads the world for plastic surgery.
Sue Aili waxay u soo safartay Shanghai si loogu sameeyo qalliin oo ay aaminsan tahay in ay ku nuurayso.
Chinese patient Zhu Aili traveled all the way from Shanghai for an operation which she feels will improve her looks.
각 나라마다 이제 선호하는 수술들이 조금씩 달라요.
Waddamada kala duwan waxay leeyihiin dooq kala gedisan.
그래서 일본 분들은 사실은 와서 굉장히 간단한 수술.
Jabaaneysku waxay rabaan hab fudud. Teknolojiyadda Jabaan mar hore ayaa la horumariyey, mana rabaan in isbeddel badan loo sameeyo.
이미 일본은 좀 더 발전됐기 때문에 큰 변화를 원하지는 않고요.
Waxay rabaan in loo sameeyo sida leysarka, botokiska, fillerka ama buuxiyaha iyo hababka kale oo fudfudud.
뭐 레이저라든지 보톡스 필러라든지 간단한 수술들을 원하고 중국 환자들은 굉장히 큰 변화를 원합니다.
Shiineysku waxay rabaan isbeddel weyn, waxay rabaan in ay noqdaan xidig TV, ayna keenaan sawirka xidiga.
진짜 드라마의 주인공이 될 것처럼 나 이런 사진 갖고 와서 나 여기서부터 여기까지 다 고쳐주라.
Waxay rabaan in kulli loo sameeyo indhaha, sanka, naasaha, wax kasta.
눈, 코, 턱, 뭐 가슴, 다 수술 받고
Marka macaamiisha Waxay u yimaadeen Kuuriya iyagoo rajeynaya wax badan.
한국에 오는 거죠.
Ma yeelan kartaa bishimaha jilaayadda Jayneeska ah ee Fan Bingbing? Ma xuma in loo geliyo bishimo. Ma xusuusan karo waxa ay u eg tahay Fan Bingbing.
어떤지나 지금 생각이 안 나는데 판빙빙 얼굴은 아는데.
Gangnam waa xarunta dalxiiska daawada ay dowladda maalgeliso, waxaana loo furay dalxiislayaasha. Tani waa Natalia Yang An oo ka shaqaysa qaybtan. Halkan waa qaybta ay soo booqdaan dadka dacallada dunida ka yimaada si ay u helaan adeeg caafimaad. Kani waa weji aad loo xiiseeyo, waa kii aaska. Dalxiislayaasha waxay yimaadaan halkan haddii ay danaynayaan qalliinka, laakiin aysan garanayn halka ay ka bilaabi lahaayeen. Riix badhanka, waxay ku tusinaysaa in kalayska lagu sameeyey qalliinka sanka. Xitaa goobta waxaad ku gelin kartaa adigoo u diraya email. Haddii aad rabtid in aad isku dayi karto, foolkaaga geli, kadibna xir indhahaaga. Ma teknolojiyad cusubba? Haa. Waxaa samaysay Kuuriya? Haa, waan samaynay. Waxaan u baahanahay wakhti si aan uga warbixinno. Halkan samaynta qalliinka balastiga waxa uu u muuqdaa mid si saaxiibtinimo ah oo quruxdaada ku raadinaysid, balse taasi ma ahan xaqiiqada uu qof walba uu haysto. Jing Yong Hu waa qareen ku takhasusay dacwadaha qalliinka. Waxa uu leeyahay dhibanayaasha qalliimada loo sameeyo ayaa waxaa aad u yar magdhowga laga bixiyo ee sharciga Kuuriyada Koonfureed haddii ay wax qaldoomaan marka lala barbardhigo dalka Maraykanka. Waxaana uu aaminsan yahay in ay tani ka dhigayso dhakhaatiirta iyo xarumaha ay doonayaan inay qaataan khatar laga maarmi karo. Jing Yang Hu: dhammaan qalliinka qurxinta ayaa khatar ah. Dadka qalliinka Kuuriyada gudaheed ku sameeya ma ahan kuwa aqoon-yahan ku ah ee waa kalkaalisayaal yaqaano qalliinka balastiga. Haddii aysan aqoon u lahaynna, waxay ku keeni kartaa bukaanka in uu qaado shoog. So Ying Yong waa bukaan loo sameeyey qalliinka wejiga. Waxay sheegaysaa in nolosheeda uu burburiyey dhakhtar ka howlgala mid ka mid ah xarumaha caafimaadka Siyool. Waxay lahayd weji yar, iyadoo indhahana la sheegay in ay waxoogaa daboolka indhaha la doonayay in xoogoo loo yara hagaajiyo. So Ying Yong: wejigayga waa uu ka yara bararsan yahay, waxaana ogaaday in dhabanadeeda loo xooday oo si qaab daran. Waxay ku bilaabatay inuu hoos u dejiyo. Waxaan lahaa laba daan, indhahaygu midba midda kale muuqaalka way ka duwan tahay oo ma ahan oo iskuma qabsan kari mid ka mid ah indhaha. Waxaan maleeyey in aan wakhti fiican helayo, laakiin waxyaabahani ayaan ku soo baxay. Markii la ii sameeyey qalliinka, meesha ee afka hoostiisa ah si sax ah looma hagaajin. Hadda cunnada iyo candhuufta halkan ayay ku dhegayaan, waana meel bararsan oo duleesha. Kadib qalliin isha labaad, ma garanayo sababta, laakiin ma xiri karo mid ka mid ah indhahayga. Dadka qaarkood waxay rabaan in ay noqdaan taajir, laakiin anigu ma rabo lacag badan. Waxaan rabay in aan quruxley ku soo baxo. Markaan muraayadda isku fiiriyo waan murugoodaa. Indhahaygu ma sinna,
틀린 것도 너무 보기 싫고
waana naxaa marka aan arko indhahayga oo sidaan ah.
않는 것도 제 자신이
Xaqiiqda, ma xiri karo mid ka mid ah indhahayga. Waxaan dareemayaa in aan ahay qof naafo ah. Gabadha Soo waxaa soo jiidatay aragtida macaamiisha ee khadka online-ka lasoo dhigay, laakiin aragtidan waxaa been abuuray qof saddexaad oo ahaa dulaal oo ka qaato waxoogo commission ah ama lacag ah xarumaha qaarkood oo aanan lahayn aqoonta qalliinka ama aanan u haysan rusqad ay ku sameeyaan qalliinka si ay u soo qalqaaliyaan macaamiisha. Waxaa jira dulaaley oo xaaladaha qaarkood sida qalliinka daboolka labada indhood, waxaana uu qofku dalaalka helaya qalliin bilaash ah kadib marka uu keeno 10 bukaan xarunta caafimaadka. In la noqdo dulaal waa sharci darro marka loo eego sharciga caafimaadka.
We managed to contact one of these brokers, but he's extremely cautious.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa in aad aada iyo aad ula dhacdeen barnaamijkaygii aan uga warramaynay quruxda Lagu sameynaya ama qalliinada lagu sameynayo wejiga. Waxay noo soo saaray Alustaad Maxamed Nuur Macalin Maxamed Johannes oo inoo turjumay. Aniga idinka soo horjeedana waan idiin soo tabiyey. Dhinaca kamerada waxaa gacan iga siisay gabadha la yidhaahdo Nasteex Cabdiljaliil. Dhinaca editinka waa Ustaad Muse. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waktiga aad siiseen oo aad daawanayseen barnaamijkayga. Inta kan oo kale aanu ku kulmi doono, daawadayaal, maxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo aragti dambe oo xiiso leh.